Bandhiga Liverpool kulamadii u dambeeyay oo aad looga deerinayo, City iyo Pep mar kale waa la garaacay. Arsenal versus Manchester United waaye. Amorim iyo United maxaa laga filan karaa maanta? Hogaamiyaasha Premier League haddii aan ku bilaabo, hambalyo Liverpool oo garaacday Southampton. Hogaankiina Premier League waa lasii cararteen leh. Kule cid rajo ka qabtay malaha malina horyaalkan. Reer Arsenal xitaa mar hore isdhiiban, way quusteen. Champions League rajo ka leenahay, warkooda waa caddeeyeen. Taas sheeko kale waaye. Liverpool su-aalaha dul taagan bandhigeeda kulamadii u dambeeyey, weliba soo bilaabo Wolves ilaa hadda Southampton oo shalay la dheelaysa, xitaa bandhig lagu qanca ma soo bandhigin Liverpool. Southampton kooxda Premier League ugu liidato waaye, 9 dhibac bis ay leedahay horyaalkan dhan. Koox mar hore la xaqiijiyay inay laabatay waaye. So kooxdaas xitaa Liverpool ayadoo la dheelaysa still ma lagu qancin bandhigeeda oo Anfield ay sii tahay. Steve camal ad waxaa laga yaabaa waa Liverpool waa fiicnaan leedahay ciyaarta taa inaad daawanaa laga yaabaa afur wax iska aade dadka mar mal dhaaba haafkii hore qaabka Southampton u dheeshay qaab fiican ay ahayd mal dhihi kara, laakiin Liverpool aad u liidatay. Haddii kooxaha dhibka badan ahaa lahayd, xitaa Liverpool shalay dhibcahaas in laga dhigi lahaa dadka qaar isku ay qabaan, sababtoo bandhigeeda aad u liitay. Inkastoo comeback ay samaysay 3-1 markaa ka fiirisid comeback wax fiican ay ahayd, laakiin ciyaarta haddii aad daawatay Liverpool bandhigeeda ma lagu qanci karin. Steve oo Liverpool ciyaaryahan hore Liverpool ah, hadda falanqeey ESPN fadhiya, wuxuu leeyahay "I'm very worried" uu ku leeyahay, very uu ku dhahay, very aad ugu walwalsan uu ku leeyahay Liverpool. Wuxuu ku leeyahay PSG qaabkaas oo soo dheelinay kulankeedii hadda iyo PSG yaana sugayso oo sidii ahayd Anfield joognaa, Southampton baa noocan ula dheeliynaa. So filashada aad ay u adagtu ku leeyahay meeshaas, in wax kasta dhici karaana meeshaas nooga cad uu ku leeyahay. Laakiin waxaan rajeynaya uu leeyahay Liverpool inay qaabkaas u dheelin oo cashir ka soo barteen qaabkii hore ee PSG ula dheeleen. Shaka oo asana falanqeeyo kale wuxuu leeyahay kooxaha Champions League ugu cadcad Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Inter Milan, kooxaha ugu cadcad macnaha lisleeyahay midkooda qaadaya dhammaan, wuxuu ku leeyahay inay soo toosooyaan oo macnaha levelkooda wax yar isku aad aadooyaan u muuqdaan, halka Liverpool hoos ay u socota. Adi mil aragtay wana aragtay aan maleyna kulli taageerada daatan indhaha istiriin adi leeyahay. Liverpool bandhigyada kulmadii u dambeeyay dhan si ay wax ka ahayaan, cagta cagta u saaraysa iyo bareeskii badnaa iyo kubad haysashadii wax dhan hataa markii laga soo taga difaacashadiisa taasoo ilaashana macalinka natiijada qaadanaya qaabka u dheelaya, macnaha performance ahaan ma lagu qanacna. Waxaa la dareemaya ciyaartooy si inay u daaleen xoogaa qadka dhexa, dad badan waa daalinayaan saddex, xataa weerarka xoogaa daaldaala dareemaya, defensive naftiisa, Van Dijk naftiisa shalay arkaysa banooni uu bixin karo oo Alisson soo soco leeyahay, inkastoo isfahan waa yaraa, haddana still Van Dijk wuxuu weydiinaya wax saa'id ah inuu bortierigu sameeyo. Alisson gooshiis ku jiro, banooni adiga aad bixin karta inaad bortieri u sugto u wacde dhib kale waa. So taas waxaa kutusay ciyaartooyda mental ahaan xoogaa inuu soo daalooyaan, daaldaal uu ka muuqdo. Marka waa arki doonaa. Maxay kula tahay adiga? Waxaa laga yaabaa inaa ma jirta leedahay marka, laakiin Anfield bandhigii noocaas camal kulan soo socda aa ku sameynaysa PSG ku reebaysa, kadib waxaa leedahay raggan waa saxnayaan. Koley waa arki doonaa. Liverpool bandhigeedaas waxa la isku raacsan yahay muran kuma jiro, aad uu hoos ugu dhacoyaa. Xitaa dad qaar waxay qabaan Arsenal aa seexatay. Arsenal haddii wax fiican soo saaray horyaalkan, xitaa Liverpool qeybaha dambe hadda si u dhilayso bandhigeeda markii loo fiiriyay waxbaa laga heli karay. Weliba wuxuu ku leeyahay Steve ku raaxinaa January bilaaweeda Arsenal noocaana ku arkin calaamadii Arsenal lagu arkay hadda Liverpool kasoo muuqdo ku leeyahay. Waxaan dhihina ku leeyahay Arsenal madaalo maxaa ka dhacay kulanku performance fiican ma sameynayaan, koorna le gool dhalinayaan anaga dhan la dhihina December ilaa January. Hadda sidii waa aragtaa malena bil ka hore hareen tartanku ay ka hareen waa kusoo baxay. So haddii culeys la soo saari lahaa wuxuu leeyahayba balaaya inay dhacdaa laga yaaba lahaa, laakiin Arsenal aa seexatay horyaalka saas uu ku galbaday. Marka waa arki doonaa. Manchester City sidoo kale waa la garaacay. Pep Guardiola waxaa leeyahay dhibka asaa gacantiisa isku wata. Waxaa igu yaabka badneed waxaa waaye Marmoush iyo De Bruyne lasoo istaajiyey. Qof kastoo footballka wax ka yaqaana wuxuu leeyahay ciyaartan waxaa dhici kara filashaa imaanaysa. De Bruyne markii lasoo kiciyay, Marmoush lasoo geli rabo, labadooda lasoo istaajiyay aragtid waxaa la filaa garoonka imaadeen nothing. Hadda waxaa la isku raacay ciyaartan City, qof kasta qof wax ka bedeli kara malaha ciyaarteeda. Macnaha dad badan waxay qabeen Rodri intuu soo laabtay in momentum wax isbedeli karaan, laakiin waxaa markay aragtay De Bruyne iyo Marmoush la keenay ciyaar weliba waxba dhaqdhaqaaqi jirin sidii la iska tahay, waxaa is leedahay qof bedeli kara City xaaladda haysato malahaba. So falanqeyaasha qaar waxay qabaan ESPN-ka waxay leeyihiin City iyo Pep inay kala tagaan ameeroonta oo ciyaartooyda energy cusub loo keeno, sidii oo Klopp camal markuu ka tegay ciyaartooyda wuxuu dareemay camal inuu asa daaliyo dareemay iyo ciyaartooyda warkiisa maanta dhan wuxuu kusoo celcelinaya dhowr sano uu sheegay hadalladiisa codkiisa inay ku daaliyaan camal. So Pep sidii camal macquul maahan, new energy macalin haddii la keena waxa ma socon karaan camal. Inkastoo Pep uu rabo dadka inuu u caddeeya inuu kooxdan dib usoo dhisi karaa, ragu keensaday, soo suuqa June inuu galo rabaa, ciyaartooydan qaar u fasaxo, qaar cusub uu keeno, kooxda sidaas uu ku dhiso. Rodri uu soo laabtayba Shaxdiis uu sidaas ku wata uu tuso, marka waxbaa soo dhisi karaa mar kale inuu Pep dhaho rabaa. So taasoo mararka qaar bini'aadamka waxaaba waa inaa qaladkaada cadday inaa leedahay dhiiqada sii dhexgalaysaa. Ma sawirna xitaa City inay soo laabanaysa xilli ciyaareedka soo socda. Markii hore rajo fiican laga qaba City, waa fududa dhisitaankeeda la isdhahay. Marka waxyaalaha la arkayo, City sanadka soo socda xitaa aada macnaha dhiiqo ugu jirtaa. Sanadkaana Champions League inay helaan wax weyn ay u ahaan doontaa. Booska Champions League inay kusoo baxay City wax weyn ay u ahaan doontaa. Manchester United muuqaalku waa iga dheeraada malena. Manchester United iyo Almiron dhinaca Arsenal hore ugu soo hadalnay. United maxaa laga filan karaa? Waa gurigeeda joogto waa. Ani ahaan United waxaan qabaa low block fiican haddii gasho, sidii kulanka Liverpool iyo City oo hore ay u dheesho, wax waa heli kartaa kulankan, at least barbardhac waa qaadan kartaa. Almiron marka low blockgaas laga rabaa. Weliba low block wuxuu aad ugu fiican kooxaha waaweyn inaad la dheeshid. Arsenal hadda maba ugu sii jirtoba, Merino hore u taagan noobo u eh, waxa uu kaa dhalina waa iska yar tahay. So Almiron waxaa laga rabaa qorshe ah horyaa la keena. Haddana waagaas ayaantaas waxaa u kacsanaa cunugii riski ama Diallo u kacsanaa, counter attack fiican helaa. Haddii u kacsanaa wax uu heli kara waa ma aqaan gool hele weli war ku dhamaatay taariikhda. So Arsenal low block ugu dhig, tight ugu dhig, noobo fiican ma haysa, garbo ka soo gali fiican, garbo ka soo gali karo fiican ma haysata. Arsenal haddaa aadid le xoogaa bareesa sameyn aad dhahdid le baasbaaskeeda fiican oo team ahaan kugu soo baastamaysa, bortiera ula imaanaysa, way kaa dhalin kartaa. Laakiin hadda individual quality ma jirto, nooba fiican oo dhammaystiran oo hadda Bruno loo keena maanta dhan boxkaas wax weyn kaaga sameyn, boxka waa cabsi qabtid ma laha, garab fiican oo hadda sida Saka camal looga cabsanaya dilaa ma laha. So Arsenal kooxaha ugu fiican waa hadda difaac laga gali karaa, taasoo keenaysa taageerayaasha ciyaartoydii hore tahay Arsenal badankooda Atletico Madrid Champions League inay kusoo baxday ka cararayaan, waa ka cabsanayaan. Inkastoo Real Madrid u badan tahay inay soo baxaysa, haddana waxay leeyihiin Real ama noo roon tahay, Atletico Madrid ma ka bixi karna. Waxay ogyihiin Arsenal hadda difaac xataa laga gala meel banooni meel wax geesa ma oga. So wadada kaliya oo Almiron wax ku heli karo waa low blockaas inuu gali kara. Ani ahaan fikir ahaan waxaa aaminsanahay si kastaba Arsenal inay badinaysa. Aad fikirkaa comment noo wadaag, maxaa kula tahay? Almiron waxaa rajeynayna caawa low blockaas inuu gala, ciyaarta u quruxsanaysay. Adi maxaa kula tahay sida uu wax u helo waa natiijo u dhacdo United la iska dilaala maalinkaas maxaa waa? Adi maxaa kula tahay? Fikirkaada comment noo wadaag. Aad u mahadsantihi saaxiibayaal. Waa inuu ciyaaraha kadib. Barcelona xalay ciyaarteed waa baaqato, waa maqasheen oo malena. Xariif oo takhtarka koowaad ee kooxda dhintay. Weliba ciyaartooyda shock badan ay ka qaadanaya leeyahay, taasaa ciyaarta loo baajiyey. Sababtu waxay ahayd ciyaartooyda duhurkii ay isla joogeen, galabkii afternoonka lagu leeyahay, galbihii waaye. So ciyaartooyda hotelka iskala qadeeyeen, isla joogeen, takhtarka ciyaartooyda gaarka ma ka haraba, hotelada uu soo raacaa. So inta ay ciyaartooyda tababarkii wax sameynaya xoogaa ayaga way sii seexdaan, nasiinay qaadanaya, nasiinaduu ku tagay saaxiibka waa ku daaya. So ciyaartooyda waxay leeyihiin marka shock ay ku noqonaysaa nin hadda soo waxaa soo cunteen, aa kasoo tagteen, inta tababar garanaysa, dhowna ciyaarta isla geli rabteen, waa la waaha dowra, waa bax saaxiibka, waa hooye. So xanuun waaye, ciyaartooyda xitaa qaar oo shock ku noqday leeyahay. Waa arki doonaa, takhtarka koowaad waaye, takhtar kale la sii raado ama kooxda shaqo kale oo sii diray. Marka sababtaas ciyaarta loo baajiyay, kulan baaqi waa ilmahaas ilma madax adag waaye kulankooda inay raggaan hadda ku faamahayn kulankooda wallahi waa kulan adag ahaan inuuna dhaafaa fiicneed. Wuxuu noqonaa noqda naftii in la dheelaa jeclaa, laakiin arrintaas soo kordhay. Sidaas oo la socda saaxiibayaal, Real Madrid iyo Atletico Madrid ciyaaraha kadib waa kasoo hadli doonaa. Marka daawana waa inoo ciyaaraha kadib saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak.